Munaasabadan oo ahayd mid dib loogu furayay Machadka Hormuud kadib 15 maalin oo ardayda ay galeen imtixaanka teeramka ama dhexe ayaa lagu qabtay gudaha iskuulka, waxaana ka soo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee ardayda wax ka dhigata Machadka Hormuud, gaar ahaan fasalka sideedaad.
Oo muddo 15 maalmood ah fasax galay kadib niskii imtixaamka ay galeen, dib biri hadduu Eebbe idmo 2da bisha January ee sanadkan 2021-ka loo daafuri doono. Ay markaasi jeclaysteen in munaasabadan loogu dhigo halkan, iyagoo markaasi qabanqaabadeeda lahaa iyo qurxinteeda guud ahaanba, gaar ahaan ardayda qaybta dugsiga dhexe.
In dadaalkiina insha Allah horey aad u sii wadiin, maadaama maanta aad tihiin arday hoose dhexe ilaa heer sare, heer jaamacadeed oo aad hiigsateen.
La gaaray xagga bulshada, xagga maxaa la dhahay waxbarashada intaba. Sidoo kale waxaan dhiirigelin ballaaran u wadaa ardayda kala duwan ee wiilasha iyo gabdhaha ah. Ee waxaan leeyahay waxbarashada ma dhammaato.
Waxaan ogaataa qofka ardayga markuu yahay inuu noloshiisa wax badan inuu u qabto, inuu ku fikiri karo. Maxaa yeelay adi haddii arday tahay, waxyaalo badan ayaa ku fikiri kartaa. Sababtoo midda koowaad aad ku fikiri karto waxay tahay inaad noqotid qof fahmi leh, haddana kaa tagaa. Laakiin macalinkan ani waxaa ogsoonahay inuu markoona wax maado weliba markoo noo dhigo inuu sii dhiirigeliyo. Balse waxaad adiga weligaa markuu macalinka sidaas kuu sii dhiirigeliyo, waa inaa meel oo meesha hadda ka fikirays meel ka sii sare aad ku fikirtid.
Yahay waxaad tihiin jiilkii u soo baxayay waddanka. Adinka ayaa maxay hato macallimiintiina bedeli doonaa.
Wax idin barayo waalida waqti idigu bixinayo, waxaa cuntiin wax cabtiina laydin siiyaa, qarashkiiyaa laydinka sii bixiyaa. Juhdigaas waxa laydin gelina waxaa waaye waa tusaale.
Bilaaban doonto maalinta berita hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ku aadan 2da bisha hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale dhammaan ardada waxaan ku bogaadinayaa in ay markaasi dadaal sameeyaan si ay markaasi u gaaraan horumar wacan.
Waxaa sidoo kale munaasabadda soo agaasimay ardayda fasalka sideedaad ee Machadka Hormuud si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan in 15 maalin kadib ay ku faraxsan yihiin inay dib ugu soo laabtaan sii socodka duruustooda ku aadan waxbarashada heerka dhexe. Qaar ka mid ah ardaydii soo agaasimay xafladdan islamarkaana dhiganayay fasalka sideedaad ee Machadka Hormuud ayaa iyagana dareenkooda sidaani ku yidhi. Axmed Cabdulaahi Tolman, maamulaha guud ee Machadka Hormuud, ayaa si kooban uga hadlay guud ahaan faracyada iskuulka iyo weliba sidoo kale dadaalada waxbarasho ee ay wadaan, isagoona dhanka kale tilmaamay inay ka go'an tahay horumarinta iyo dardargelinta howlaha waxbarasho ee guud ahaanba gobolka.
Ama sanadka la asaasay 2010-ka, alxamdulilah, inta hadda aan joogno waa 2021-da. Intaas wixii u qabtay bulshada markaas ku wareegsan gobolka Hiiraan, qof waliba macnaha aad ogaa karo. Hadafka ugu weyn oo markaas ay muhiim u tahay ina wax la barto, waxbarashada waa shayga keli oo qofka noloshiisu uu ku maarey karo. Haddaa wax baratid, wax badanaad ogaanay. Haddaa wax baranin, adigana waa isdareemay. Marka iskuulka waa hoose dhexe, wasaaradda waxbarashada waa ka diiwaangelisan yahay. Kow hortaas inaan ii sheego. Midda kale, iskuulku wuxuu leeyahay saddex laan. Saddexda laan waa shaqaysaa, alxamdulilah, waa inu ku shukrnaa. Waxaa loo taagayna waa bulshadu inaa la soo saaro bulsho wax baratay, wax isku qabatay, ayagana mar weliba u taagan inay noloshooda macnaha wax badan uga ogaadaan. Saddexda qayb hadda waa joognaa. Qayb waa qaybta dabaqe, qaybta kalentana xaafadda Kuushanay ku taallaa. Waxaa aad iyo aad oo bulshada macnaha ugu shaqeeya, waana joogtaa Maryamo oo dhanka macnaha waxbarashada dumarka ayadana macnaha in badan ay ka qayb qaadato. Iskuulka ma la dhahayo qofkiin lacag aan haysanin aska baxo, wuu u furan yahay. Shanta maalin hadduu imaado khamiis iyo jimco, waa la soo dhaweynaa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaadii asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.